Yaa socdaa? Marka hore baryada baydhka xaqa ahaa yaa laisla baalmarin bulsho yahay barinaya ma barideen iska belelaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiin daawadayaal meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aad u xiiso badan. Waxaan kala soo hadlayaa ku suganahay madaxtooyada. Waa madaxtooyade dee, madaxtooyada malaata dowladda unbay dadku u yaqaanaan, anigu taan u aqaano waa ta geelu joogo. Waa madaxtooyada, waa duqa xoolaha Soomaaliyeed, waa odayga xeradiisi baanu joognaa. Halkan waa meeshuu daaqi jiray, halkaana wuu ku xoroodaa, halkan meelna wuu ka cabbaa. Meeshaanu joognaana waa buuro iyo dhudhubo kala rogan. Barafka dadku ka cawdaana ma jiro, roobkuna wuu ka daa Ilaahay markii roobna waa daayaa, baraf laga cabanayaana ma jirto. Barnaamijkani waa barnaamij aad u xiiso badan. Magaciisa waxaa la yidhaha waxtarka geela. Qayb qayb baanu moogtay u qaadanaynaa ama wax wax baanu isku soo gudbinaynaa. Mid kasta mawduuc gaara inuu ka hadlo baanu isku dayaynaa. Waxaa ila socda rag saaxiibadaya oo dee cuudkan aan ka hadlayna, raggii iska lahaa baa ila socda, raggii dee iska lahaa dee qaarra maal baa loo siiyaa dee, raggii iska lahaa dee baa ila socda oo baalka aad u yaqaana dee ama cuudkan aad u yaqaana. Ragga iskale markaan sheegaya dee waa ragga yaqaan dee, Soomaaliya o dhan baa wada leh, ragga iskale dee bahalkan baa ila socda. Maamuus bay iga mudan yihiin intay daawanaysa ee saaxiibada iyo intay la socotay saaxiibada, guddigoodba maamuus bay naga mudan yihiin iyo sargasho xoog leh. Halkaanu ku sugannahay waa sohdinta labada wadan ee Tansaaniya iyo Kenya meesha iska galaan weeye. Waa meel geel sabcan. Waxaan hubaa oo hubantiya barnaamijyadan geela intii aan soo gudbinayay rag badan badan dee iyo dee haweenba geela intay jeclaadeen inay iibsadeen. Nin baaba jira saaxiibka halkaan ka salaamaya, Cabdifataax la yidhaaho, oo Maraykanka jooga, oo 30 halaad oo dhalay aanu iibiyey maalin dhaweyd. 30 halaad oo dhalay baan fooy uga iibiyey. Ilaahay ku sharfay inaad 30 halaad haddaad iibsato sharabaada inaad Ilaahay ku sharfay Cabdifataaxo. Ninkaas Soomaalinimo un baanu isu naqaanaa, wallaan u aqoon cid alle Soomaali ka yahay. Intuu lacag ugu soo aaminay buu yidhi 30 halaad oo dhalay, 100 buu yidhi waa rabaa, laakiin 30 baanu iibiyey. Sharaf iyo maamuus buu mudan yahay. Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, geel haddaad dhaqan weydaan China dhaqanaya, ma China ku eegaysan? Haddaad baa ka dhaqan weydaan Hindi baa dhaqanayso, China moogtay soo quudaraynayo, Maraykan baa la sheegsheegayo, Carabtii moogtay berigii hore dayacday baa haddeer kusoo noqnoqotay, Australia duqaynaysa. Marka saaxiibayaal, barnaamijkani waa barnaamij aad u xiiso badan. Waxyaabaha nugu hadlayna waxaa ka mid ah
Ahmiyadda geel uu leeyahay awgeed waxaa lagu qiyaasaa lafdhabarta nolosha ama dhaqaalaha dadka Soomaalida ah, waana meesiga ugu qaalisan noloshooda. Waxyaabaha ka dhigayna waxaa ka mid ah adeegyada waaweyne qaaliga nolosha bini'aadamka ku ah ay ka helaan dadku. Waxaa ugu horreeya inuu yahay gaadiid la saaro bugtada, baahida dadka tabar yar, cuntada iyo cabbitaanka dadka intaba loo saaro, isla markaana awr keliya uu la gurguurto.
Ka wanaagsan waxaa ka mid ah caanaha.
Waxaa iyaduna jirta inuu leeyahay cad oo markaas neef keliya uu deeqi karo, boqolaal qof hal neefa ayaa ku fillaanaya.
Ka wanaagsane waxaa haddii la isku dhidhiyo raggu isdilaan nabadda isaga wax ku dabaala oo ilaa waa hore kusoo dabaali jiray, ilaa haddana maanan maqal meesi ama cuud kuwa baritamay oo ka qaaday.
Waxaa ka sii daran in uusan gablami karin ama uusan gelgaalin ninka Ilaahay uu siisto geel, islamarkaana gabadha uu calmaado qaalmo uguba intuu soo sooco meherka iyo arooskada loo dedejiyo.
Waxaa hubantiya ninka geelale inuu ragga kale hawo dheer yahay, sharaf iyo milga sarreeyana uu dheer yahay. Ilaa hadda xoolo ka qaaday ama kula baratamayna haddii loo anagu maanan maqal ila kamaana arag.
Waad barnaamijyada ku daawan doontaan ayagoo taxanaha asi aan koobi karin barnaamijkan oo taxaano ahaan doona haddii idmo, waxaana wada jir idinkugu daadihin doona anigoo magacaygu
iyo anigoo Agare Yaasiin Xaaji. Muuqaalka waxaa duubaya saaxiibkaya Cabdixakiin Ilbuur. Muuqaalku barnaamijku waa siduu Axmed sheegay, waa barnaamij taxanaa halkan uu ka bilowday. Saaxiib yaal, giddigiin meel kasta aad joogtaan milge iyo maamuus sarreeyaad naga mudantihiin. Halkan naga daawanaysaana waa maqal Waa maqal muuqaal fogaan gaarka ee Lac TV.
TV.
Meeshaan ku suganahaynu joognaana waa labada wadan soodintooda, waa labadee, waa Tansaaniya iyo Kenya barta iska galaan baanu joognaa. Giddigiin saaxiibayaal na soo raaca.
Marka magtu waa midaas. Markii wiilkii dhintay meeshuu yaallay 20 qaalmood lasoo taago oo ay halkan soo birmadeen 100 wiil, 150 wiil, 40 la dhalatay ama qaraabadiisii, 20kaas Markay dadka guurtidu geed inta tagaan, odayaashu intaa isla gartaan oo la yidhaahdo dee kii tegey qofka nool qofka dhintay kan kalaa ka macno badan, qof wax bi'iyana waa badan yahay.
Wuxuu ragaystay.
Soomaalidu waa maslaxa ku nool. Waxaa la isla go'aaminayaa kan inaan la dilin, kiina dee tolkii laga samriyo. 20 qaalmood baa lasoo soocayaa noocaan oo kalea, ma garanaysaa? Aragtidaa la arkayo ishu markay ku dhacdo.
Halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Ma nin quraa bixinaya mise dadkii tolka ahaa oo dhan baa soo socday?
Horta qof baa lagu leeyahay asalka.
Xaqa qof baa lagu leeyahay.
Kow.
Laakiin dhaqankeena marka loo noqdo, waa insurance, waa caymis waxaan. Jifo jifo, koox koox, 4.5 bay dadku fahamsan yihiino. Waxaad moodaa in loogu talagalay in aan maxaan ku idhaahdaa, jifo jifada iyo waxaas raadkooda qabyaaladdu inaysan dhumin baa kolley loogu talagalay. Marka intii isxigto ayaa isgaashaanbuuraysata inay wixii magana isla wajahaan, wixii colaada isu gaashaanbuuraystaan, wixii nabada ka xaaja qaataan. Waa iskaashato, xeer laguma kala satroonaa la yidhaha. Marka lama oga mid la dili doono iyo mid wax dili doono. Waxay ku heshiinay in baa ku heshiinaysa ama dhalasha ha isu keento ama xeer. Waxay ku heshiinayaan dee wixii sharana inay wadaagaan, wixii khayrana wadaagaan. Saasay ku imaanaysaa. Intii marka rafisadu ka dhaxaysay iyo intii magta guud ka dhaxaysay waa laba derajo.
Waa in sii hooseysay iyo sidii guud.
Waka inta hoose rafisadaasay gaar u leedahay. 10 bay leedahay, 20kaas ka mid ah. 10ka kalena aabbihii, hooyadii, qoyskii, raaskii baa iskale, wiilkii iyo aabbihii iyo walaalihiis
Waaya, ka gudbaynaa, saas ka gudbaynaa. Bal waxaad way sharaxdaa taa, waad sharaxdaa, waad ku dheeraatay. Gaadiidka oo markuu moogtay dee Carabta waxba tidhaahaa oo iyaga ina soo yar raaca xoogaa, waa markabkii saxaaraha. Inaguna sugaan badan oo moogtay laga tiriyay baa jira gaadiidka, weliba awrta. Bal haddaad moogtay sharaxdo.
Kama gaari karno horta. Waxaa la yidhaahdaa geela waxa ugu faa'iidada ugu yar baa ragga biyo waxay ku sheegeen.
Ku sheegeen.
Hashu markay qurbac dhasho, qurbac lab iyo dhadig bay wax dhalaan. Dad yar yar baa jiro ama qurbo ku dhasho afaf qalaad ku hadla.
Oo qurbacan garanay.
Neefka geela ilmaha uu dhalo soo wiil iyo gabar bini aadamku ma dhalo. Gabadhiina waa nirig, waa u dhigmaysa qurbiciina, soo maahan?
Waa dhadig iyo labkii.
Waa lab iyo dhadig. Marka qurbac bay dhashaa. Mahmaah baa tiraahda marka hali maalintay gablanto ayay awr dhashaa.
gablanto Maanta waxba dhalin.
Maalinkay awr dhasho ayay gablantayba, aan waxba laga faa'iidin bay leeyihin.
Macnaheedu marka maxay noqonaysaa?
Isagii marka nin baa gabay ku darsado, wuxuu yidhi: gablankeeda uunbay dhashaa gacaliyow awr oo aan la'aantii la guuri karin geedi rogashaa. Aduu iska dhaaf jeexyo waaweyn in laga dhaca iyo hayaan iyo magaciisi iyo waa kii islaantoo umula la saari jiray. Carruurtiina halkan laga seexin jiray, kii dhashayna xagga kale laga gelin jiray, maqashiina xagga laga saarayay. Wuxuu wadaa biyihii iyo raashinkiina wuu wadaa. Wuxuu kaloo wadaa gurigii dhammaado reerku dhisanayay oo dee ha farsamaysan bool baanad lama qaadanaye, farsamo loo kala furay buu wadaa. Waxaasuu la gurguurinaya, mana kala oga asagoo sayntasaa ka siinaya oo wax cajiiba.
Wuu ku laafiyoonaya.
Aad iyo aad.
Goortu waa goor kulul, saaxiibayaal gidigiin. Geela inaan xerada ka sii daynaan rabnaa. Waxay ku dhowdahay dee waa 10kii barqanimo waxay ka dhiman yahay. Geelan annaga xerada moogta inaanu barnaamijka dee ka duubno nalagu celinayey. Goor hore sii daayaa. Xilligu waa xilli iska barwaaqo horta dee coonku ka dhergaya ama kaabiga moogta xerada. Marka waanu sii daynaynaa, annagoo iska fadhiyaan iska sharaxanaynaa wixii kale barnaamijka aanu sharaxayno. Barnaamijku waa qaybo badan saanu idiin sheegnay. Gidigii saaxiibayaal nala socda, bilow noo yahay. Qaybo qaybta ka sii dambayso baa ka xiisa badan, waa hubanti. Marka Axmedow, geelana xeradaan ka sii dayno.
Barnaamijkii hore aniga adigaa dadka qaar nagu arkeen. Maanta waa la badan yahay, ilaa shan qof oo geel aqoon ah oon anugu dee ugu geel aqoon yarahay ayaa ma garanaysaa jooga. Marka insha Allah barnaamijyo ku saabsan sideedaba haddii inta suuragalka ah geel inaanu ka sheegno ayaan ka sheegi doonaa. Waxaan rajaynayaa fakarka ilmaha yar ee aan geela aqoon ama xero geel weliga tegin, barnaamijyadan taxanaha markuu dhammaysto geel iyo macnihiisa iyo wuxuu nuxur leeyahay Inuu wax badan ka fahmo.
inuu wax badan ka fahmo. Idam Ilaahay.
Haddii Alla idmo.
Geela xerada waa ka sii daynaa haddeer. Waxaan xagga hore ku sugaynaa, Axmed, xagga hore ku sugaynaa mise waa sii daynaaba? Wuu dareerayaa, wuu dareerayaa. Marka barnaamijku dee fara kama qodna, haddaanu bilownay. Intii aanu idiin sheegnay in kale aanu idiin qaranaynaa, moogtay qodob qodob isu kortaagaynaa wixii aanu ka gaadhno. Waxaa nala socdaa awrka iyo hasha markay meel fadhiyo habeen tahay gudcura, rag raamsigiisa kala yaqaana, raamsiga rag kala yaqaana baa nala socdaa. Qaybaha dambe aad ku daawan doontaan. Ina keena waddanka qaad. Ina keena, Axmed. Wuxuu ku dareeraya horta buuraha aniga wuxuu kaga qurux badan yahay dhulkii moogtay wax kasta tacabkay ku fiican yihiin moogtay.
Aad iyo aad.
Dad iyo dunyo iyo dhulba waxay ku fiican yihiin tacabka. Dhulkani waa dhul lagu tabcay oo dadkii lahaa ay ku tabceen oo moogtay geel dhaqanka ku wanaagsan oo midba mid ka wanaagsan yahay. Geel wuxuu ku dareerayaa amaga ama buuraha aad moogtay ujeedaan in yarra dee wuu ku dhirgayaa. Hadda jidaal ma aadayo moogtay ama meel fog oo tiiga ma aadayo. Marka Axmed, ku soco.
Geedo aan arkayo oo jeexooyinkan ku yaalla, Soomaali badan haddii arki lahaa waxaa dhihi lahayd: "Ilaahu yaa meeshaas dhuxul ka soo habaysta, meeshaan geed lagama goyn karo." Ma garat?
Haddii laga gooyo maxaa dhacaya?
Waxbaa dhacaya, tallaabo sharciya, dowlad baa joogta carriga.
Sharcigaa ku qabanaya.
Sidaasuu u dihin yahay.
Libaaxa ogow, hadda haddaanu libaax aragno ma dili karno.
Haye.
Hadduu neef naga dilo intaan raacdayna ma dili karno.
Isagoo cunaya dul fadhiya haddaan ugu imaado?
Wallay ka taa ma taaban kartid.
Isagoo hashada cunaya?
Ha, dowladdaa u tegaysaa, waxaa dhahaysaa hal buu iga cunay, way xaqiijinaysaa, magdhowga ayaa ku siinaysa.
Hadduu qof iga cunana?
Qof hadduu cunana dee waa dacwoonaysaa, waa muwaadin.
Waa sidoo kale.
Waar wakaas adigu calaa kulli xaal.
Innaguna waxaanu idhaha intuu sagaarada dilo waa ganto balaaya oo geesiya. Intuu sagaaro dilo, sagaaro buu dilayaa miskiina. Waa saa, waa nin gantow oo fariid oo geesiyaho aan lagaga daba dhufan. Halkana waa la
Cabaad.
Waa cabaad. Dhubo. Axmedow.
Ha hay hay.
Wuxuu cabayaa, biyuu cabayaayo halkan nimanka geel la jooga noo sheegeen. Halkan uu ka cabayaa geel waa labaab dee. Labaab ma ogtay looda labaab ku arki jiray Axmedow.
Hadda fiiri, markaan meeshaan marayno ayaan qiyaasi doonaa inta tallaabo aan xerada geela ka soo qaadnay inta biyuhu noo jiraan.
iyo inta
Haddii waxyaabaha qaar waxaa ogaanaysaa, iga rog geel lagaaga sheekayn maayo, laakiin markaad aragtid dhulkan nolosha geelu aaday u taallo, geela caatabayey oo si noqonayey oo yani waxaa ogaanaysaa inuusan biyo ku filan haysan, milix ku filan haysan, geed darmeed haysanin, ya xataa korriinshaha neefka iyo muuqaalka quruxdiisa qayb bay ka noqonaysaa.
Sax.
Ma garanaysaa? Meesha waxaa arkaysaa riti 4 jir oo aad is leedahay waa 7 jir.
Macnaha korriinka uu koraya.
Korriinshaha uu koray.
Axmed, maxaa u soo waad soconaysaa markaa ma deegaanta?
Waxa weeye Muuse asaga iyo hashii dhashay iyo awrkii midna ma lafa jabin. Maysan jeel maysa arag, oon ma arag, gaajo ma arag, abaar muruxsataa may arag. Waxaa isaga yaalla wixii 20 sano ka hor ka baxay baa ku yaalla dhulkan.
Waa laaldaaqta kale oo
Waa waxaadan meel yaroo obol ah ama dhimatay aadan arkayn. Waa wada cosab dhulkii.
Kadanta laaldaaq weeye geeliyo moogtay saasuu laan u jiidayaayo.
Aad.
Ma aha geelan dee dhulka moogtay, dhulka magaanyada ah, dhulka ku farfoorsada maaha.
Ahey. Waa taqaalintii MOM mam baa ku qoran mise hadda waa hordhac iyo barnaamijka furfurashadiisa. Raggii kalena way ina sugayaan. Geelu hadda waa aroor, biyihii inuu taguu rabaa. Ilaa meesha biyaha waxbaan ka geyn doonaa haddii abadmo. Caawa iyo berri haddii Ilaahay qadarta ay noqoto ee geela waxbaanu kala joognaa.
Sax.
Aroorro badanna way soo socdaan, marka geela inaan iyo dameerahan isweydaarino. Iyaduna wayna sugaysaa marka.
Sax.
Waxaan rabnaa geel wax laga sheego. Dee waxyaabaha Ilaahay dee mogtahay uu dadku yiri ha arkeenoo qudradiisa markuu iyo awooddiisa Ilaahay waxyaabaha na tusay oo warmiyadna caqli lahayn waa waxaas aragtaan ta ma garanaysaa. Ayuu ka mid yahay dee, waa mogtahay, waana wax lex jecla leh. Waxaana laga sameeyaa kan dhaqda iyo kan kaleba way wada jecel yihiin.
Saaxiib, aad baad mahadsantihiin gidigii meel kasta aad joogtaan. Milgeeya maamuus sareeyaad naga mudan tihiin. Geelaan la joognaa dee milgu naga mudan yahay, kolley aniga milgu iga mudan yahay shakhsiyan. Ragga ila socdaan dee saasun bay ila qabaan. Idinkuna daawanayana waxaan filaya inaad saas oo kale tihiin. Geelu meesha uu ka joogo Soomaalida dee ma ogtahay wax magac dowladeed leh hal baa laga helaa, xoolaha kale lagama helo. Kolley anigu ma arag dee. Maandeeq dowlad baa la yidhaahaa, waa lagu matalaa, geelana waa lagu matalaa oo magacyadiisa waa loo bixiyaa. Waxyaabahan oon rabnay aan idinla wadaagno oo barnaamijyadan aad uga bogataan waxaa ka mid ah, saan marka horeba idiin sheegnay, waa magta oo isla barnaamijkan uu ku saabsan yahay. Axmed Geeli buu kala rogaya, iga yar tegey, wuu yar bururay xoogaa oo geeli wuxuu arkay buur sii fulay, buurtu rabaa inuu ka duwo. Magta, colaadda sidii la isugu dili jiray, nabadda meeshuu ka gaari jiray, yaradka dee ma yarad dadka garan maayaan, dib baan ka sharxi doonaa ereyga yarad la yidhaaho. Rag fara badan oo waxaana la socda aad u yaqaana meesigan oo naga badiyo, annagoo aanu marti uga noqonayno qaybaha dambe baad ku daawanaysaan oo aan idinku dhignay. Maanta waa la joognaa, kolley berri inaan joogi doono war maahna, laakiin maanta waa joognaa. Wuu daaqayaayo hashan oo kale hadda waxaa leeyahay talo adigu maxaad u bixin lahayd? Adaa daawanaya haddaad leedahay qoodha xardaa maxaad u bixin lahayd? Dad gel wax ka taqaano. Anigu waxaan u bixin lahaa talo mashaal baan u bixiyaa, shaal har go'a ka dhigin hashe. Waxaan u bixin lahaa talo maxaan u bixiyaa dee qaluulo waxaan u bixin lahaa maxaan u bixin lahaa caas ma u bixiyaa talo waa dhaawan ar waa daruur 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 uma eke. Waxaan u bixin lahaa hashan caas, caasa caas maaha. Adigu maxaad u bixin lahaa oo daawanayd geel waa taqaanaa? Hashan waxaan u bixin lahayn kalena waxaan u bixin lahaa shaal baan u bixin lahaa, shaal shaal baan u bixin lahaa iyo mid kale anigo ogahay oo idiin sheegin. Ina keena saaxiibayaal, kaala magaciiso magaca hashani kaala hal mar kaala.
Ma galaysa miya? Walinkii geela waa xoogaa yar yar xishoonaya. Waa soconaynaa bal gidigiin saaxiibayaal. Geelu dee buurahan iyo aaggan moogtay wada buurta.
Igarow. Yaradka iyo waxaan ka shaqaynayno. Hadda waxaasaan ka sheekaynayno waa hore ahaayeen. Meelo yaryar ba waddan ka sii jiraan. Hadda waxa la yidhaahdo jacayl baa shaqeeya. Beybidaasaa faniinaysa.
Jacayl buri wuu jiray.
Aflaan wuu jiray, laakiin dee kan moogta waxba layskumaba weydiiyo. Ujeeddaduna waxay ahayd, fiiri.
Miyaa la qarsan jiray kaa?
Fiiri, lama qarsan jirina, waa la sheegi jiray. Laakiin si mastuurasho leh ayaa loo sheegi jiray. Soomaalidu Xishood si sarbeeban baa loo sheegi jiray.
sidee oo kale?
Ama wixii dee dareen ahaan baad uga dareemaysaa qofka.
Sax.
Afka na laguma siin jirin.
Na.
Ha, na baa hadda afka lagu siinaya.
Haye.
Waan ku jeclahay.
Anigu waxaan la yaabi jiray.
Gabar baa hadda waxay leedahay hebel haddaan la hebel la'aantii ma noolaan karo. Aflaanna waa loo turjumay moogta hindi iyo wax ah.
Dee hindigaasaan anigu daawan ba.
Maxaa u daawan weyse? Maxaa dhaa miyaadan wixii inaad ka warqabtid?
Inaad hindiga ma daawado.
Sodogyada soo socda kuma jirtid.
Hindiga waxaan u daawanayn.
Gacalo loo daawan maaye.
Dee aan kuu dhameeyo, hindiga waxaan u daawanayn baan kuu sheegayaa. Nin wixiisi inta la ii turjumay aniga la igu sheegay moogtay wax wanaagsan. Dee waxayga inaad waxaygu nacsiinaya. Xigmadana kuma jirto.
Iga row. Sida geel harraadoo wax badan hawdka miranayay oo hare la soo joojiyo kuraygu heegayo.
Heegayo.
Oo hoobayda loo qaaday iyo hadal walwaaleedka.
Walwaaleedka.
Markaan hodan maqlaaba qalbigu soo hinqanayaa.
Hinqanayaa.
Iyadan xabaal lagu hamsiin. Waana ka harayn. Wuxuu yidhi hadday hawlyaraan idinla tahay.
Tahay.
Way hooge. Iyadan xabaal lagu hamsiin waana ka harayn.
Waana ka hadhayn.
Cilmi Boodhari Allah naxariistee. Isagu waa u dhintay. Aniga Ilaahay baa iga kiciyey. Taydiina ma gelin, ma garata. Soo maadan garan.
Maxay mashacayl?
Maxaa kale soo maxaa saa noo heerheeray niyo? Maxaa saa noo cimri dedejiyey?
Dee waxaa ku cimri dedejiyey qurbaha.
May. Waaba lagu naaxaa baa lagaa yidhi. Boodhari nin af maal u ahaayo gabyaaya.
Tani waa kooro dhowr jeer horena waa idiin sharaxnay. Waxyaabo fara badan bay qabataa. Barnaamijyada hore waad ku daawateen, laakiin qaar baa laga yaabaa inay kuwa hore daawanay kan ku daawadeen. Geelu kama maarmo, dhowr waxyaaboodna ugama maarmo. Waa telefoonka geela marka hore waa idiin soo ururinayaa. Hashan waxaa loogu xidhay telefoonka adigu aad sidato. Waxaa hubantiya markii la samaynayey dee qofkaad doonayso inaad hesho waxaa ka baahi badnayd in adiga lagu helo. Hashan waxaa loogu xidhay koortan in la helo markay lunto. Geelaa kalena iyadaa hogaaminaysa oo daba socota sanqadhu dhegaysanaya.
Markaad hadda istaajisay kuwaasna waa istaageen. Kuwaasna waa taagan.
Haa, way wada taagan yihiin.
Kuwaas waa sugaya. Waa inta koortaa ogol.
Waa inta koortaa ogol ee dhegaysanaysa. Ninka geela raacana isagoo jiifa dee. Isagoo jiifa. Buu haade ku dardee.
Isagoo jiifuu dhegta kala socdaa.
Buu dhagaha kala socdaa.
Koorta xagga ka baxaysa waa heblaayo intaasaa la socota. Xagga
Qaybtani saaxiibayaal, qaybtani halkaa inoo joogto, bal qaybaha kale barnaamijkan u gudbaynaa, meesha biyahaanu tegaynaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Qayb kale oo mawduuc kale ka hadlaysaanu bal idinla wadaagaynaa. Magti baan xoogaa yar oo tootaynay. Aad baad u mahadsantihiin.
Wewe, wewe.
Habari mama. Aha. Magacaa?
Jina yako gani? Yangu.
Yako?
Wewe.
Moja ngapi?
Hakuna.
Mimi nataka moja.
Hapana.
Eh, mimi nilipo pesa mama.
Hapana.
Mimi nataka moja.
Hapana.
Mimi nataka hii pesa ngapi? Hii pesa ngapi mama?
Hakuna.
Eh? Mama. Mimi nataka moja mama.
Hakuna. Wewe.
Eh, mama.
Hapana mama.
Ababi, sister yangu habari?
Hapana.
Salamia ya Mutia TV.
Sababu mama na nakataa ina ingine gani?
Kayiolo nanu Kiswahili.
Hapana Kiswahili.
Mimi najua Swahili.
Hapana.
Mimi najua habari yako Mzuri yake, hala yake, ari yake, geli yake, caafimaad yake.
Mzuri.
Mimi najua.
Mama kuja, mama.
Kama kuja mama.
Mama kuja.
Mimi nataka moja. Moja.
Only swali. Kabila yako ni gani?
Ni Masai.
Hii ni Masai.
Ya culture.
Nani lori Kiswahili? Wajua ndio na Kiswahili.
Eh?
Hakuna Kiswahili.
Mama, mama, Hata kidogo.
Mimi najua.
Hata kidogo.
Ni wewe.
Hata na hata.
Wewe? Pole mama, pole. Hakuna jua Swahili.
Hapana.
Hapana, lakini Swahili.
Najua Swahili. Lugha ya Masai.
Aha.
Lugha ya Kimasai.
Okay, sawa. Lugha ya Masai habari.
Masai na Somali moja.
Yeah.
Abi na gani abi? Kuja.
Kucha.
Suwa.
Hiyo gani lakini mama?
Suwa.
Show, show.
Mama.
Eh?
Suwa.
Soba, iba.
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 Iba. Iba. Iba. Mama, lakini mimi najua kama hii.
Hiyo, hiyo.
Yeah.
Lakini mama iko sawa mama. Mama iko sawa mama.
Eh, sawa.
Show, show, show kama gani? Hata wewe. Kwa sababu ushauri. Show. Hiyo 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 hiyo.
Allah kala xar.
Haynimu ka tiibsaday haylaaga karin geel ninkii hadalkii waayay.